Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu guda galaynaa macluumaadka ku saabsan wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba wadahadalladu wejigii ama wareeggii saddexaad ayay galeen maanta. Labadii wareegoo hore lasoo dhaafay wax horumaroo la taaban karo oo kasoo baxay ma jirin. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Haddaba wuxuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar in wadahadallada rajo laga qabo, laakiin ay waqti qaadan karto, iyo dadiilada iyo sida ay wax ku socdaanna ay fiican yihiin. Laakiin taas waa hadalka dadka loo sheego iyo macluumaadka si aysan dadku uga niya jabin wadahadallada. Laakiin waxaa leeyahay baashu way adag tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanu jirin wadahadal toosa oo dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil, balse wuxuu sheegay in wadahadallada loo kala qaadayo, qolo walba waxa ay qabto qolada kale haddana loo geynayo qolo kale, marka saas loogu dhex jiro. Marka wuxuu sheegay in rajadu ay wanaagsan tahay, laakiin ilaa hadda wax go'aana oo la gaaray inaanu jirin, laakiin rajadu ay soo socoto oo laga yaabo waqtiyada soo socda in xabad joojin la isku fahmoo la gaaro. Haddaba arrinkan waxaa leeyahay wuxuu dharbaaxyo weyn ku noqonayaa Trump oo doonayay inta uu la kulmayo Netanyahu inuu ku dhawaaqo oo uu Aqalka Cad ku feesteeyo, uu yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in dadkaa la sii daynayo, heshiis baa la gaaray, waxaasoo dhan anaa ka shaqeeyay, isagoo dhahaya. Haddaba marka aan idintuso Asharq Al-Awsat, jariidada la leeyahay waxa ay qoraysaa xabad joojintii Gaza wada hadalladeedii waxay galeen maalinkii saddexaad, laakiin ma jiro wax natiijaha oo horumar ah oo ilaa hadda laga gaaray ayaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, xaaladdu marka halkaas ayay tagtay. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faaqidayno wuxuu noqon doonaa Xuutiyiinta oo la sheegay inay markab la dhaceen shalay oo saacadihii lasoo dhaafay, markabkaas uu hadda weliba uu khatar ugu jiro inuu quuso oo biyaha dego. Haddaba markabku muxuu yahay? Xuutiga waxaanu ka ogeyn inay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil, shirkadahooda iyo cid kasta oo la macaamisha. Haddaba markabkan iyo wuxuu yahay ayaanu warbixintan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba waxaa leeyahay laba qof ayaa inta la ogyahay ilaa hadda ku dhimatay weerar Xuutiga uu ku qaaday markab xamuul ah oo marayay Badda Cas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararku waxay sheegayaan wafdiga reer Liberia ee ka qayb galaya kulan ay lahayd hay-adda badaha caalamiga ee taabacsan Qaramada Midoobay maantoo Talaadaha, wafdigaasi Liberia ka socday waxay sheegeen in laba ka mid ah shaqaalihii la socday markab la yidhaahdo Eternity C oo watay calanka Liberia in markaa ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen markii weerar uu ku qabsaday Badda Cas uu ku qabsaday. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkan inuu yahay markii ugu horreysay ee uu dhaco sanadkan weerar noocaana oo maraakiib markab ay garaacaan Xuutiyiinta. Waxaana uu sheegay in markabka weerarkan lagu soo qaaday loo isticmaalay drones, markaa maraakiib yaryara ama doomo ah oo markaa lagu weeraray markabka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in khasaaro xoog leh markabka uu soo gaaray, lagana cabsanayo haddii aanu gurmad helin in uu degi doono markabka. Waaye marka waxaa leeyahay markabka Xuutiga muxuu u weeraray? Xuutigu waxay taagan yihiin, idaacadahooda leeyihiin, shirkado Israa'iila ayuu markabka u rarnaa, calankan fake waaye, Liberia waxaan iyo waxaas waa layskaga soo dhegsaday leeyihiin, laakiin waa la soconnaa cidda uu u rarnaa markabka. Waayahay, midda kale, marka shaqaalaha la socday yee ahaayeen? Filibiin waxay sheegtay dhammaan shaqaalaha la socday dhowr iyo 20 inay ahaayeen oo waddanka Filibiin ay u dhasheen. Iyadana meeshaa waxaa leeyahay Israa'iiliyiin kuma jiraan, laakiin iyagu waxay leeyihin ma qorno Israa'iila ku jirto ama yay ku jirin. Markabka shirkado Israa'iila ayuu maaragtay u rarnaa, Israa'iil inuu u socday. Marka annagu meeshaa waxaas ma akhrisanaynay taagayin. Waxaana leeyahay waa weerarkii ugu horreeyey sanadkan markii la galay 2025-ka ay qaadaan weeraro noocan. Waxaa ugu dambeysay, waxaa leeyahay, sanadkii hore ee 2024-kii ayaa ugu dambeeyey ayaa la leeyahay. Haddaba marka dadka marka degan Badda Cas, dowladaha ayaa hadda waxay ka baqayaan saameyn weyn inay ku yeelato bahal sun ah oo saaran oo dhowr kun ah markabka la leeyahay. Hadduu dego biyaha inay geli doonaan Badda Cas, saameyn weyn ay Badda Cas ku yeelan doonaan. Waxaa laga baqayaa in Yaman iyo dhulkan oo dhan, ilaa Jabuuti, ilaa meelahan oo dhan Badda Cas ay suntaa soo saamayso. Marka waxaa leeyahay marka waa in gurmad la sameeyaa si markabka iyo sunta aysan biyaha ugu daadan oo markaa xaaladdu ay khatar aysan khatar aadin. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kusoo kordha. Haddaba weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanto Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeygii subaxnimo sida aan kusoo qaadanay xalay, waxaa la laayay oo nagta laga saaray askar fara badan oo Israa'iil. Waxay qirteen shan in laga dilay, 14 ay dhaawacmeen kadib markii weeraro gaadmaha miinooyin isxigxigay loo dhigay baabuurtooda iyo taangiyadooda. Haddaba marka saakay waxaa la qorayaa, warbaahintoodu ay sheegaysaa, ciidanku waxay gacan u taageen miinada ay isticmaalayaan nimankan muqaawamada. Awal waxay ahayd Alyaasiin. Alyaasiinku waa in hoosta la ysaga galo, horta masaafo laysu dhowaado waaye. Laakiin hadda miino xataa uusan sheegaynin miina baarka, wax la yaable soo maaha? Meelaha say ugu qarinayaan iyo waxa ay dul saarayaana laga yaabay. Miina baarka baabuurta qaar, taangiyada qaar waxay haystaan miina baar. Miina baarkii ma sheegaya, isagoo kor saaran le la arkaa, horey ka qaadanaysaa. Marka dhibka ugu badanoo hadda haysta ciidankeena waxay leeyihiin dhibaatadaas waaye. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan ciidanka in markaa miinooyinka dhulka lagu xabaalo ay yihiin kuwa ugu badan ee khatarta ay kala kulmaan Gaza. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankoodu dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan dagaalyahanka Xamaas iyo kuwa kale ee ka dagaalamaya Gaza ay noqdeen maalmihii ugu dambeeyey miinooyinkaas. Haddaba marka miinooyinkan marka maxay yihiin? Maxaa laga sameeyey? Taasaa iyadana yaab leh. Miinooyinkan waxaa laga sameeya lagu leeyahay bambooyinkii cuslaa ee Israa'iil ay soo ridaysay oo aan qarxin ayay ka sameeyeen. Adiga meel u dhig, waa kaas bambaa soo riday, ma qarxayso, miinaa lagaaga dhigaa. Weliba miinadaas ma arkaayo, miina baarkaaga alaabay ku rakibanayaan nimanka. Marka gacanaa loo taagay maalmahan, marka xaalkoodu caadi ma ah. Haddaba intaa ayay maaragtay, inta aynu u gudbayno qaybaha dambe ee barnaamijkeenna, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayasiisa. Mowduucyo kale iyo arrimo kale oo soo kordhay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu qaadaa dhigi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo Talaadaha. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza.
Markii xalay la laayay, iyaguna duqaymo culus ayay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 54 qof inay shahiideen ilaa saakay magaalada Gaza. Cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani ee markaa wuxuu sheegay inay dad markaasi gaaraya 54 ay ku shahiideen, sida xogta ay ku heleen maanta oo Talaado ah, iyadoo la sheegayo in markaa ay tahay tiro aada u badan marka loo eego saacadaha ay ku dhinteen 54-ta qof. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa tirada guud dadka Falastiiniyiinta ee ku shahiiday Gaza tan iyo markii dagaalka bilowday inay hadda gaartay 57,575. Haddaba waxaa la sheegayaa inay arrintani markaa tahay arrin aada u sii kululaanaysa. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxay sheegaysaa in 57,575 maanta ay isku taagtay xisaabta dadka shahiiday, 136,879 ay dhaawacmeen laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023, waa markii dagaalku u bilowday. Waa tahay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda wixii cusub ayaynu mar kale idiinsoo gudbin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaa qabtana noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaad cusub tahay, subscribe ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.